Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan golaal goortuu soo gaaro, like iyo share waa dhankiina bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like tala dhaca sidoo meel fog u gaaro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa keliya saddex arrimood. Saddexdaas arrimood aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah, waxaa la yaab leh niman halkaanee Xamar ku wareeray, hadal baan ka oran. Laba nin oo laisku bedelana hadal baan ka oran. Laakiin ugu horreyn ciidamada badda ee dalka Etoobiya ee tababarkoodii loo soo xiray, maantana ku sugan badda dalka Cumaan, waxayna sugayaan heshiiska labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abiy Axmed inay heshiiska labaad ee qalinka ay ku duugaan, ay Itoobiyana ku dhawaaqdo inay Somaliland tahay dal madax bannaan, aqoonsiga number one Etoobiya ku dhawaaqdo. Dabadeedna xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay sidaa garba siman ayagoo maraakiibtooda wata ayay soo galayaan, halkii loo qorsheeyena way caga dhiganayaan. Ammaantaasna waxaa iskale dadaalkaa oo aan ugu hambalyeenaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaynu leenahay guulo waaweyn baad ka soo hoyseen Geeska Afrika, idinkoo u daneeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo u daneeyey jiilka dambe soo socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay taasna waa gobonnimada aynu leenahay haddaynu Somalilandeysar nahay. Waxaynu leenahay haddaynu nahay Somalilandeysar, waa dhaqankayaga, waa horumarka inaynu samayno. Dhaqankayaga waa inaynu samayno dulqaad. Dhaqankayaga waa inaynu samayno isku tiirsanaan. Waa waxaan isr annaga aynu leenahay. Waxaynu leenahay walaalaha yaga Itoobiyana markay sidaa inoo aqoonsadaan, heshiiskaana uu dhaco, kana dhaco Addis Ababa, weliba madaxtooyada dalka Etoobiya, in ay soo galayaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Haddaba nimanka Xamar fadhiya, nimankan Xamar fadhiya maanta waxay soo saareen qodobo ay leeyihiin dalka Etoobiya qunsuliyadahooda jooga Garowe iyo Hargeysa 7 cishaas kaga baxaan, iyo weliba kan Muqdisho fadhiya. Haddaba Muqdisho iyo Garowe annaga waxba nagama quseeyo, laakiin waxa aynu ka hadlayna waxa weeye in ninka safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya inay ka hadlaan waa xaaraan qadcan bay ku tahay. Annaga waxaynu nahay laba dal oo kala madax bannaan oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Taana waxaan u daynayaa inuu ka jawaabaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaga ayaynu ka sugaynaa jawaab deg deg ah inay ka siiyaan nimanka wasiirada isku sheega ee fadhiidka ee Muqdisho fadhiya, oo waxaynu ognahay nimanka Somaliland kusoo hadal qabsanayo. Annaga Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo wax naga quseeya haba yaraatee Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin waxa ayaan darana inay halkaasaa usoo gamburaraan, inay waxay hadalladaas ay ku hadlaan. Waxaynu leenahay idinka ayaa ceeb nagu tahay. Annaga dowlad madax bannaan baynu nahay, 1991 calankoodii la soo noqday, kana go'ay Soomaaliya, welibana leh sharci dejin, fulin iyo garsoor iyo weliba ciidan cudud leh. Waxaynu nahay dowladaha Geeska Afrika, weliba kuwa Etoobiya, Eritrea, Uganda, Tanzania, Burundi, bal u fiirsa haddaba ayaynu la simannahay. Eritrea dowladaha madaxa bannaan baynu la simannahay. Marka waxaynu leenahay nimanka Xamar jooga ee nacnacda halkaa ka haya, war waxaynu leenahay annaga waxbaa nagu soo marmarsiyoonayna. Haddaba wax Soomaalida waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tukala ku dara. War idinkii baa qaawan, idinkii baa ah bilaa maro, idinkaa cowradiinu dibidda taallaa, idinka ayaa amnigiini sugnayn, idinka ayaa nii waardiyey Etoobiyaan, idinka ayaa nii waardiyey Ugandes, idinka ayaa gaar niga hayaa Burundi aynu ognahay inuu dowlad yar yahay. Eegata haddaba waxaynu leenahay dadka noocaas ah ee wasiiro sheeganaya ee amnigooda gacanta aana ku haysan inay Somaliland soo hadal qaadaan waa xaaraan qadcan bay nagu tahay. Nimankaa marka halkaasaan kaga tago, waxaan u daynayaa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland jawaabtaa saxda.
Haddaba nimanka kale la leeyahay waa la isku bedelay. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii aada ogeedana maanta xilka laga qaaday, Mahad Salaad, ee ragga Somalilandeysarka ah kana soo jeeda Somaliland, tagay Muqdisho, lagu laayay, waa in reer Somaliland ay dacwad ku soo oogaan, waa in lagu dacweeyaa Interpol. Waxaynu ognahay asagoo la shaqeeya khawaariij, asagoo la shaqeeya nimanka argagixisada ah. Bal u fiirsada haddaba, annagoo og ayuu ragga iyaga aqaladoodii ku daldalay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay shacabka Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo oogaan dacwad, sida maxkamad loo saaro, lagana xisaabtamo ragga Somalilandeysarka oo aqaladoodu ku daldalay iyo kuwa qaarkoodna uu gacanta uu ku dhiga u hayo, inkastoo iminka xilka laga qaaday. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la leeyahay Sanbaloolshe ee loo dhiibay NISA. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdo inay tahay meel waalan waxaa tusaale nagu ah xilalka waxay u dhiibtaan niman dhagar qaba ah. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe. Bal u fiirsada haddaba, Sanbaloolshe inuu ognahay Mukukuri iyo Maxaas inuu hablo ku kufsaday, inuu Jowhar hablo ku kufsaday 1994. Waxaynu ognahay meesha u dhaxaysa Jalalaqsi iyo Buulo Burte inay isbaare u ooli jirtay. Maantana waxaa la yidhi dhagarqabihii kale ee ahaa Mahad Salaad baa lagu bedelay. Haddaba meeshaas waxay naga cad dadka halkaa degan inay yihiin qayrar mas-uul, dadka xilkay u dhiibtaanna inay yihiin qayrar mas-uul. Waa tuugo isku soo aruurtay. Annagana tusaale ahaan markaan dib u noqdo, Somaliland waa idinkaa arkaya, sirdoonkooda waa dad PhD haysta ama taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland ninka haysta. Bal u fiirsadaa haddaba, wasiirada Somaliland waa dad wada PhD ah. Haddaba nimankan aad arkaysaanee Soomaaliya la yidhaahdo waa meel tuugo ah ee tuugo iskugu soo aruurtay, halkaa u dhinta, waxba aana xeerinaynin, aana aqoon haykal dowladnimo, aana aqoon haykal nidaamnimo ama nidaam baanan garanayn. Waa dad inay dad dilaan mooyaane, inay dib jir mas-uul ka dhigaan mooyaane, iyo nin hore naag usoo kufsada inay ka dhigaan mas-uul mooyaane aan tale kala lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa inay yihiin dad bilaa aqoon ah. Taas waxay caddaynaysaa dad u nool sida xoolaha oo kale inay yihiin. Waa mid subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.